Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu nacli rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay kabihiisu iyo sifada ay lahaayeen buu baabkani ka warramaya. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana nacla nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay kabtiisa, kaana laha waxaa u sugnaa qibaalaani, laba indhalood. Akhrajahu lbukhaari, kitaabu libaas buu ku wariyey baabka qibaalaani fi nacli waman ra'aa qibaalan waaxida waasican. Marka xadiidkani wuxuu ka waramayaa kabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifadeedii. Rasuulku wuxuu ahaa mid kaba xidha, sadada kaleba kaba ay u xidhaan. Mararka qaarkoodna rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaba la-aan waa ku lugeeyey, haddii qofka aanay dhib ahayn oo qodax iyo dhagax iyo quraarad iyo wax mudo aanu ka baqan ahayn, kaba la-aan mararka qaarkood waa iskaga socon karaa. Rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim kabaa uu xidhan jiray waxay ahayn kaba uu ka muuqdo tawaaduc iyo fogaansho uu ka fog yahay adduunye jacaylka, isa sarraysiinta iyo isweyneynta. Hase ahaatee qofka waa u bannaan tahay inuu xidho kaba qurux badan, oo rasuulku maruu ka warramay kibirka iyo xumaantiisa waxaa lagu yihi: ina arajula yuxibu an yakuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasana. Waxaad ka warantaa rasuulka Ilaahay ow, ninku wuxuu jecel yahay in maradiisu noqoto mid qurux badan, kabihiisuna saas oo kale. Fahal hada min alkibr? Arrintaasi kibirka miyay ka mid tahay? Qaala calayhi salaatu wasalaam: in allaha jamiilu yuxibu aljamaal, alkibru batru lxaqi wa gamdu nnaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qurux badan yahay, waa wanaagsan yahay, waxaa quruxda badanna waa jeceliy. Kibirku waa xaqoo la aqbali waayo marka lagu sheego iyo dadka oo la xaqiro oo hoos loo eego. Axkaamta kabaa la xidhiidha waxaa ka mid ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku markuu kabaa xidhanayo inuu ta midig horgeliyo, ta bidixina ay dambayso. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diiday qofku isagoo taagan inuu xidho kabo, gaar ahaan kabahaasi markay yihiin kaba buudha oo hadduu taagni ku xidho ay dhici karto inuu ciiro u dhaco, amaba se dee cawradiisu inay muuqato oo ay faydanto. Rasuulku waxaa kaloo uu diiday qofku inuu kab qura xidho, oo rasuulku wuxuu yihi ha wada xidho labada kaboodba ama ha wada bixiyo. Arrintaana wuxuu ku sababeeyey inuu shaydaanku kab qura uu ku socdo. Arrintaasna asbaabaha loo diiday taasi waa ka mid. Waxaa kaloo ka mida qofka waxaa ka lumaya tawaasunka ama isu dheelitirnaanta, markaa socodkiisu wuxuu noqonayaa mid fool xun oo bilaa miisaana. Waxaa kaloo ku jira dulmi, oo labadiisii lugood buu mid ku wadaa cagaag, tii kalena uu kabu xidhay. Waxyaabaha kalena waa la mid, tusaale ahaan shaarhkii oo kale ama surwaalkii ama koodhkii inaad gacan geliso gacanta kalena aanad gelin, iyadana taas ayaa loo qiyaas qaadanaya. Kabta markaa indhashu waa halka faruhu ay galaan. Hal indhala baa loo yeeli karaa, labana waa loo yeeli karaa. Marka waxay noqonaysaa dee suulkuna inuu mid galo, farta ku xigtaana inay mid gasho, ama labada farood ee suulka ku xiga indhale la geliyo waa loo yeeli karaa. Kaa Bukhaari u baabaystay in laba indhalood ay kabi yeelan karto, indhal qurina qofka inay ku filan tahay, bimacnaa inaanay laazim ahayn. Baabu khaatami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Haadakani baabu khaatami rasuuli illah, rasuulka Ilaahay fargalkiisa baabkii ka warramaya weeye. Marka khaatamku waa qicatun mustadiiratun tulbasu fi lasaabic, waa gobol yar oo wareegsan oo xadiida ama fidaa ama dahaba Oo faraha la geliyo, kaasaa khaatam la idhahdaa. Wa inamaa yuqaalu khaataman ida kana fiihi fasun. Magaca khaatam wuxuu yeelanayaa hadduu fas leeyahay. Faskuna waa qicatun calayhi laysa minhu, waa in yar ama gobol yar oo fargalka ku samaysan, laakiin fargalku wuxuu ka samaysan yahay ka duwan oo wax kale ka samaysan. Fasku waa ka tusaale ahaan fargalka wuxuu ka samaysan yahay fido, dushana waxaa laga geliyey oo lagu qurxiyey caag ama loox ama wax kale. Waxaa kale ee lagu qurxiyey ee aan la jinsi ahayn wuxuu ka samaysan yahay aan ka samaysnayn, kaasaa la idhaahdaa fas la idhaahdaa. Markuu leeyahay baabu khaatami rasuuli illaah, waa khaatam wuxuu u idaafaysan yahay rasuulka. Marka fargal qura inuu rasuulku lahaa laga qaadan maayo, bal waa mufrad mudaaf ilaa macrifa oo in waaxid ka badan buu tusin karaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam fargal qura ma lahayn, ilaa 7 fargal rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu lahaa ayaa la tilmaamay. Ha ku kulmaan oo mar qura ha wada haysto ama marar kala duwan ha soo maraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fargal wuxuu samaystay sanadkii lixaad ee hijriyada. Intii ka horreysay oo dhan fargal ma lahayn. Inuu fargal samaystaana sabab bay lahayd. Oo Anas ibnu Malik wuxuu wariyey oo Bukhaari iyo Muslimba ku yaala, lama araada rasuulu llahi an yaktuba ila alcajam qiila lahu ina alcajama laa yaqbaluuna ila kitaaban calayhi khaatamun. Markuu doonay boqoradii u talinayey qolooyinka acaajimta ah, reer Faaris iyo reer Ruum iyo sida riwaayad kaleba ku cad, waxaa rasuulka lagu yihi qoladaasi dhaqan iyo caaday leeyihin, warqadaan shaambadaysnayn ma aqbalaan. Laa yaqbalu ilaa kitaaban calayhi khaatamun. Faistanaca khaataman, markaasuu rasuulku fargal wax uu ku shaambadeeyo uu samaystay. Fakaanii anduru ilaa bayaadi fii kafihi, waxaabaad moodaa iminka inuu ii muuqdo oo fargalkaasi caddaankiisii isagoo rasuulka kafkiisa ku jira inaan arkaya ayaabaad moodaaba. Marka xadiidkan wuxuu inoo faa'iideeyey sababta uu rasuulku u samaystay khaatamka, oo dhinac shaambad buu ka ahaa. Waxaa kaluu inoo faa'iideeyey shaambadaasi shaambad qaabka fargalka u samaysan oo rasuulku uu xidho markuu u baahdana wuxuu ku shaambadeeyo inay ahayd. Oo riwaayaadka markaa tilmaamaya rasuulku inaanu xidhan jirin ee marka uu u baahdo inuu wax shaambadeeyo inuu la soo bixi jiray, waa riwaayaad aan ansixin. Riwaayaadka saxiixayna waxay tilmaamayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu xidhan jiray. Waxay ka hadlaan culimadu xukmu itikhaadi alkhaatam, qofku inuu fargal samaysto gaar ahaan ninku xukunkeedu waa maxay? Waxay idhahdaan in kana yaxtaaju ilayhi kaan yakhtima bihi faitikhaaduhu sunnatun. Haddii uu u baahdo tusaale ahaan dee shaambad ahaan oo kale uu isticmaalayo, sidaa rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam shaambad ahaan uu ugu baahday, in la samaystaa waa sunne. Wain kaana yalbasuhu liziinati faitikhaaduhu mubaaxun. Haddii waxa u xidhanaya ay tahay quruxun, qurux raadin, marka waa mubaax. Laakiin ragga uma banaano inay xidhaan fargal dahab ka samaysan. Fargalka fidada ka samaysanna waa xidhan karaan, sida xadiidkan Anas iyo axaadiid kale oo tiro badanba ku cad. Waxay ka hadlaan culimadu fargalka ma wuxuu ku xidhanayaa gacanta bidix mise gacanta midig? Waxaa fargalka la xukum noqonaya saacadda oo kale, hal yalbasuha fi lyumna am fi lyusra? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay axaadiid saxiixa oo tilmaamaysa fargalka faryarada bidix inuu ku xidhay, wa hada fi saxiixi Muslim, Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Axaadiid kale oo iyaduna majmuuceeda marka laysu geeyo saxiix waxay tilmaamaysaa in rasuulku calayhi salatu wasalaam midigta uu ku xidhan jiray. Wa yuxmalu hada cala ikhtilaafi alaxwaal, taana waxaa lagu fasirayaa xaalado kala duwan inay ahayd, oo mar rasuulku calayhi salatu wasalaam uu midigta ku xidhay, marna bidixda uu ku xidhay.
Wa ana alamra fi dalika waasicun, iyo arrintu inay ballaadhanta, wax cidhiidhi aanu ku jirin. Qofka doonaana midigtuu ku xidhan karaa fargalka iyo saacadda, qofka doonaana bidixda ayuu ku xidhan karaa. Can Anas bni Maliki radia allahu canh qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa khaatamu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay fargalkiisu min wariqin ay min fidatin, mid fido ka samaysan ama waxaan Soomaalidu qalinka ay u yaqaanaan ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa fasuhu faskiisuna xabashiyan, mid ay xabashi samaysay oo ardulxabasha laga keenay. Marka fasku waa inaga sheegnay, waa qicatun min alkhaatami laysa minhu, waa qeyb ka mida fargalka, laakiin fargalku wuxuu ka samaysay aan ka samaysnayn ee ka duwan. Muttafaqu calayh wallafdu limuslimin. Baabu takhatumi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay fargal xidhashadiisii ayuu u baab yahay. Baabka hore muxuu u baab yahay? Itikhaadu lkhaatam, inuu fargal rasuulku samaystay. Fargalka sidaynu sheegnay waxaa loo samaysan karaa in shaambad ahaan oo kale loo isticmaalo. Baabkana wuxuu ka hadlayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam fargalka uu samaystay inuu xidhan jiray. Can Anas bni Malikin radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam labisa waa xidhay khaatama fidatin, fargal fido ka samaysan, fii yamiinihi midigtiisa ayuu ku xidhay. Fiihi fargalkaa waxaa ku jiray ku yaalay fasun fas xabashiyun, macnaa ardulxabash laga keenay ama xabashiye ay sameeyeen. Kaana wuxuu aha nebigu calayhi salaatu wasalaam yajcalu mid yeela fasahu fargalkaa faskiisa mima yeli kafahu, xagga kafkiisa xigto, bimacnaa hoosta ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu marin jiray. Muttafaqu calayhi wallafdu limuslimin. Waayo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa awala rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu fargal xidhan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam fargalka sababta uu u samaystayna hore ayaynu u sheegnay. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa ninku inuu xidhan karo fargal ka samaysan fido, laakiin dahabku isagu ragga xaaraan buu ka yihi. Waxaa kaloo xadiidkan uu tilmaamaya rasuulku calayhi salatu wasalaam fargalkiisa inuu ku xidhan jiray gacanta midig. Waxaynu sheegnay xadiid kale oo Muslim uu saxiixiisa ku wariyeyna inuu tilmaamay wali min xadiidi Anasa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacanta bidixu ku xidhay. Taasina laba xaaladoodoo kala duwan bay dhacday, waxaanay daliil u tahay labaduba inay bannaan yihiin oo midig iyo bidix labadaba lagu xidhan karo. Fiihi fasun xabashiyun, waxaa laga qaadanayaa fargalka in loo yeeli karo fas wax ku dul samaysan ama ku yaala oo fargalka ka duwan, tusaale ahaan dee wax midab ka duwan leh ama wuxuu ka samaysay waxaan ahayn ka samaysan. Xabashiyuna waa nisbatun ila alxabasha. Xabashi haddaba yaa la idhaahdaa? Markaad eegto kutubta taariikhda, Saylac laga bilaabo xaggaa loo kaco ilaa Suudaanta iyo Afrikadaasaa loo sii galo, dhulkaasaa la dhaha ardulxabash. Min alxubuusha ayay ka timi, saa Xaafid Ibnu Xajar uu ku sheegay Fatxulbaariga, oo alkhudra. Macnaheedu maaha magacay dad leeyihiin, waa magacuu dhul leeyahay. Dhulka akhdarka ee cagaarku ku badan yihiin ayaa xabasha la idhahdaa. Alardu almaksuwatu bilkhudra, taasaa xabasha la idhahdaa. Waxaa kaloo Anas ibnu Malik inoo sheegay qaabku rasuulku fargalka u xidhan jiray. Fargalka faskiisa hoostuu marin jiray, wareegga kale haya ayaa dushan soo mari jiray. Taasina waxay daliil u tahay culimada u deliishadeen ana nabiya calayhi salaatu wasalaam lam yalbas alkhaatama biqasdi ziina, rasuulku inaanu u xidhan fargalka qurux raadin, wa inamaa labisahu lilxaaja, baahi markaa keentay oo inuu shaambadayntiiyo waxa uu isticmaalo oo mar walba uu iska sito ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam fargalka u xidhay. Fargalka rasuulka waxaa ku yaalay Muxamedun rasuulullah, intaasaa ku qoray. Intaasoo markaa layn qura aan ahayn ee ishoos taalla, Muxamed oo layna, rasuulu oo isaguna layn ah, iyo Allahu oo layna, saddexdaa kelmadood oo ishoos yaalla.
Wuxuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu qof kale samaysto fargal qoraalka ku xardhani kaasoo kale uu yahay, waayo rasuulku shaambadayn buu u isticmaalaya. Marka haddii qof kale fargal uu samaysto Maxamedun rasuulullah uu ku qorto wax uu ku shaambadeeyo, ikhtisaaskii baa lumaya, la gaar noqoshadii rasuulku uu la gaarka ahaa shaambadda noocaasa. Halkaana culimadu waxay ka qaateen mas'ale muhima oo weliba casrigeennan aada inoo anfacaysa, masaladaasi oo ah taxriimu atazwiir, taxriimu altazwiir walictidaau cala alikhtisaasaat. Waxaa forgeryga la idhahdaa dhammaantii baynu xaaraan yihin. Shahaado lama forgery garayn karo, basaboor lama forgery garayn karo, qoraal kale oo rasmiya lama forgery garayn karo, shaambad cidi ay leedahay lama forgery garayn karo. Sidaasoo kale magaca ama calaamadda, calaamad ganacsi ha noqoto ama loogada waxa loo yaqaano iminka, ama calaamad ay leedahay muasasa tacliimiya ha noqoto, ciddaa le mooyaane cid kale ma samaysan karto. Magaca laftiisa macnaa cid kale wixii oo kale iyadoo kaga shaqaynaysa magacii ma qaadan karto. Qofka marka hore qaatay ayaa xaq u leh. Oo iminka shirkad kale intay timaado Telesom iskalama bixi karto. Magacu waa shay nafci leh, waana xuquuq macnawiya. Cidda iskale mooyaane iyo cid iyagu u idmaan mooyaane cid kale ma isticmaali karto. Waxaana qof kale uu xaq u leeyahay cidda isticmaasha inuu ku ashkateeyo. Baabu sayfi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam. Baabkan iyo abwaabta ka dambaysa oo laba baab oo kale ah wuxuu kaga warramayaa ama ku soo arooriyay axaadiida ka warramaysa adawaatulxarbigii rasuulku isticmaali jiray, qalabkii dagaalka ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid jihaada, wa kaana jihaaduhu fi sabiili illah, jihaadkiisuna wuxuu ahaa mid ilaahay daraadiya, oo jihaadka shardi bay u tahay an yakuuna fi sabiili illah. Markii rasuulka la weydiiyey qof u dagaalamaya xamiyatan qabyaalad awgeed iyo qof u dagaalamaya litalab ilmaqnam haniima raadin, ayu dalika fi sabiili illah, keebaa jihaadkiisa ama dagaalkiisu ilaahay daraadiya? Qaacido guud buu rasuulku bixiyo, wuxuu yihi man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Qofka u dagaalama si ay diinta ilaahay u sarrayso oo qasdigiisu uu yahay inay diinta ilaahay sarrayso, kaas ayaa dagaalkiisu uu yahay fi sabiili illah. Oo dagaalka la ammaanay cidda gashana ajirka loo ballan qaaday dagaalkiisuu noqonaya. Su-aal baan idin weydiiyey, jihaadka shardi aan ikhlaas ahayn ma loo shardiyaa? Su-aal kale oo jawaabta idiin soo dhaweynaysa, jihaadku cibaado mayi? Soo cibaado maaha? Waxaa daliilu ah inuu cibaado yahay, ilaahay baa amray qaatiluu fi sabiili illah, cidda gashana ilaahay baa subxana wa tacaala ammaanay, isla markaana ajar weyn u ballan qaaday. Astaamahaas o dhan waxay muujinayaan inuu yahay cibaado. Waayo cibaado maxaa loo shardiya haddaba mar hadduu jihaadka cibaado noqday? Haye, alikhlaas, inay ilahay daraaddii noqoto. Markaa qofka u dagaalamaya madaxtinimo isagu uu doonayo, ama u dagaalamaya qabyaalad, ama u dagaalamaya khaniima raadin, ama u dagaalamaya liyuqaala jari, si loo yidhaahdo waa geesi dhiiran sooma jeestaa, hal yasixu jihaaduhu? Laa yasixu jihaaduhu. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa. Shardiga labaad ee cibaada ay leedahay waa maxay? Muwaafaqatu ashariica. Shaygu mar hadduu cibaado yahay, shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa inuu waafaqo. Hadduu shareecada khilaafo cibaadana uu yahay, muxuu noqonayaa? Bidco. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Idan man jaahada wain kaana mukhlisan jihaadan mukhaalifan lijihaadi rasuuli illah fajihaadu marduudun caleyh. Qofka niyadiisu haba fiicnaato oo ha noqdo mid diinta inuu u nusreeyo doonaya oo janno jihaadkan ku doonaya iyo ilaahay wejigiisa, haddaanu jihaadkiisu jihaadkii nabiga waafaqsanayn, jihaadkiisu muxuu noqonayaa? Bidcuu noqonayaa jihaadkiisu. Jihaadka nebiguna astaamuu lahaa.
Awalan, nebigu calayhi salaatu wasalaam asal ahaan wuxuu la dagaalamayey dad gaalo ah, muslimiin dhiiggoodu uu macsuum yahay. Intuu dagaal ku qaaday rasuulku muu odhan waa jihaad. Dad badan baa maanta muslimiin qarxinaya oo halaagaya. Muslimiin bay la dagaalamayaan, hadday doonaan qabyaalad bay ula dagaalamayaan, haddana waxay leeyihin mujaahidiin baanu oo jihaad bay ku sheegayan waxaas. Dad muslimiina ayay dhiiggooda ku xalaashanayaan shubahaat, markaasay waxaa haddana jihaad ku sheegayaan. Waxaasi jihaad maaha. Jihaadka nebigu wuxuu ahaa jihaad loo eego hal yuxaqiqu alhadaf. Jihaadka qasdiga laga leeyay ma in la dagaalamuunbaa oo muslimiintuna ay shahiidaan, gaalada wax ka midana ay sahaydaan? Maya, qasdiga laga leeyahay taama. Arrimahaas waa arrimo ka dhasho tawaabica, laakiin qasdiga jihaadka laga leeyahy loo sharciyey waa maxay? Waa licilaa'i diin, waa inay diintu kor ku noqoto. Ka waran dagaalka diinta hoos u dhigaya, duleynaya? Sababtu waxay noqon kartaa muslimiini inay galeen gaalaba ha la dagaalamayaane xarbun hayru mutakaafi, dagaalan isu dheeli tirnayn, iyagoon diyaar garoobin ayay dagaal galeen. Dabeetana dagaalkooda wuxuu sabab u noqday inay muslimiintii dulloobaan, diintooduna aanay kor noqon. Hal yakunu hada alqitaalu mashruucan? Dagaalkaasi mid sharciya noqon maayo. Walihaada bay sheegeen culimadu sida Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, xataa amiirka muslimka inaan lagu adeecahayn dagaal natiijadiisu ay iska muuqato, faa'iide aan laga keenahayna muslimiintu ay ku duloobayaan, hadduu idhaa inagu kiciya lama maqlayo, waayo dagaalka in la galaa waa macsiya. Walihaada baa Ilaahay wuxuu amray dagaalka in loo diyaar garoobo. Waaciduu lahu ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Waa in la tababarto, muslimiintu ay tababartaan oo hub ay diyaarsadaan iyo gaadiid. Hubka iyo gaadiidkuma waxaad heshuunba mise waa waxa wax kaa taraya ee cadowgu ka mildhaabayo, ee cadowga dee argagax gelinaya? Aayaddu waxay tilmaantay waxa lagu leeyahay diyaarsamaha waxaad hesho un waa inuu noqdo wax cadowga argagax gelinaya. Turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Odhan maysa anu dhagaxan baan haystaa, markaa kakaaraa wata dhagaxantaasaan la dhacaya, ama anigu bud baan haystaa, baybayga bud baan kala hortegaya. Dee nin kaaro wataa ama baybay wataa dhagax iyo butoona argagax gelin maayo, baqa gelin maayo, sooma kuusoo qoslaya. Jihaadku mar kale waa cibaada jamaaciya, maaha salaadoo kale. Salaada qofka siday ugu suurto gashuunbuu ku tukadaa, soo ma? Salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Lakin jihaadku sidaa maaha isagu. Xaalad kastoo aad ku jirto iska jihaad oo wixii kuu suurtagala un ku jihaad ma jirto, waayo salaadu si kastoo ay u dhacdaba daatadeeda ayaa cibaado ah. Jihaadkuna waa cibaado, laakiin waa cibaado hadaf iyo ujeeddo in lagu gaadho laga doonayo. Marka xaaladaha qaarkood buu xaaraan noqonayaa, iska dhaaf inay waajibnimadiisi meesha ka baxdeen. Jihaadku mar kale waa cibaada jamaaciya, oo qof kelidii intuu iska dhaqaaqo xabad baasuukaa iyo aakay uu qaato ma odhan karo anaa la jihaadaya cadowga. Waa cibaada jamaaciya oo u baahan si wada jira muslimiintu inay u galaan hoggaankooda, shacabkooda, dowladahooda, markaasuu waxtar iyo natiijo fiican yeelanaya. Walihaada dagaaladan ay samaynayaan kooxaha yaryara ee marba magac la baxaya inaanay ahayn dagaallo saxa waxaaba ku tusaya natiijadooda. Ibnulqayim wuxu uhi raximah llahu tacaala, haddii shay lagu murmo aad ka shakido, hortalo waxaan ma sax ba mise waa khalad, caaqibadiisu naag cidhibtiisa dambe waa maxay? Alqaacida cidhibteeda dambe maxay, dagaalkeeda muxuu noqday? Natiijadiisu waxay noqotay inay muslimiin u laayaan, gaalana aanay isgaadhinba. Daacish xaggay martay? Ayna dahaba Daacish? Alkhilaafa alislaamiya lagu sheegay xaggay qabatay? Kuwo kaloo ka horreeyey, kuwa hadda jira halkaasay ku dambaynayaan, kuwa soo socdaana saas oo kale. Waayo shaqo ay ahayd muslimiintu inay wada qabtaan Culimadooda, madaxdooda, ganacsatadooda, ciidamadooda ayaa koox yar oo dhalinyari ay odhanayaan shaqada annagaa qabanayna. Markaase weliba muslimiinta intii kalena la coloobayaan. Halkay gaadhayaan marka? Meel la gaadhi maayaan. Weligiin waxaa waktigiina iyo naftiina iyo maalkiina iyo jidhkiina ha ku khasaarinina. Jihaadka maanta inala gudbooni waa maxay? Jihaadka kalena aasaas iyo saldhig u noqonaya, natiijo fiicanna uu ku yeelanayo, waa in laga shaqeeyo sidii muslimiintu nasriga ilahay ay ku heli lahaayeen, taasoo inay ilahay diintiisa u noqdaan, ay bartaan, ay ku camal falaan, ay isku xukumaan. Waa Ilahay baa yihi: in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Taas waa diyaargarowgii diineede xagga iimaanka ee nasriga iyo guusha shardiga u ahaa. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Mar walba nasriga iimaan iyo toosnaan iyo diinku dhaqan buu Ilahay shardi uga dhigaya. Waxaa kaloo muslimiinta looga baahan yahay, gaar ahaan dowladahooda, inay samaystaan hub ay gaalada iskaga celiyaan, bal ay jihaadu dalab ku qaadaan oo cidda islaamka ka hor timaada ee dacwadda islaamka carqaladaynaysa gaalaha ay ku weeraraan, oo nuclear ay samaystaan, oo drones ay samaystaan, oo hubka gaalada mid u dhigma ama ka sarreeya ay samaystaan. Laakiin muslimiinta miyay anfacaysaa inay yidhaahdaan hubkaanu haysanaa waa mid aanu ka soo iibsanay ciddii ay ahayd inaanu la jihaadno ama iyaguba ayna siiyeen? Hubkay kaa iibinayaan ama ay ku siinayaan waa alaslaxatu taqliidiya waxa lagu magacaabo, oo hubkii hore qadiimka ahaa, oo diyaarad haddii lagu siiyo qorigii soo ridayey ninkaad la dagaalami lahayd baa haysta, tiisana kii aad ku soo ridi lahayd adigu ma haysatid. Waa ta keentay inuu idhaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin markii la yidhi Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo maxaad ula dagaalami lahdin, dadka dee xamaasadaysan baa sidaa odhanaya. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi licadami alqudra, awooddii sharciga ahayd baanaan lahayn haddaan muslimiinta nahay. Fa ina alaslixa alatii biaydina binisbati alatii biaydiihim bimathaabati sakaakiin almatbakh. Hubka aynu haysanno marka la garab dhigo hubka iyagoo ay haystaan, kaynu haysanno wuxuu ka dhignaanayaa midiyaha madbakha yaal. Xaqiiqa weyn arrinta noocaasi. Laakiin arrintaa natiijadeedu waxay noqonaysaa inu idhaa waayo mar haddii laynaga hub badan yaho, laynaga technology iyo aqoon badan yahay oo laynaga dhaqaalo badan yahay, aynu isdhiibno. La, weligeen isdhiibi mayno. Himmatuna takunu caaliya. Gaaladana inaynu ka adkaan karno, inagu aynu hogaamin karnaynu aaminaynaa. Waaqicanna muslimiinta way soo martay, wacdanna Ilaahay baa ballan qaaday. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Shardigu yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shay'a. Istiqaamo, cibaado, tawxiid, taasaa wacdiga Ilaahay ku xaqiiqoobaya. Ma suurtowdaa muslimiintu xagga technolojiyada iyo aqoonta sayniska ee maanta hub iyo wax walba lagu samaynayo inay ku hormaraan oo gaalada ay gaadhaan ama ay ka sarreeyaan? Inay hubka gaalada mid lamida ama mid ka sarreeya samaystaan? Yumkinu dalik. Bayraqdaarta yaree Turkigu samaystay say ugaga cabaadisay gaalada oo adiga arkay, ee qaar fara badan ay ku sandullaysay inay la heshiiyaan, waana calaamad tusinaysa muslimiinta inay horumari karaan. Laakiin de waa arrin iskaashi u baahan, iskaashi aqooneed, iskaashi dhaqaale, midnimo, wadajir, waa mid u baahan. Laakiin nin intuu aakaygii uu sameeyey, Kalashinkoofkii uu sameeyey, Kalashinkof odaygii la odhan jiray berdhaweed buu dhintay, Ruushka ahaa, reer Ukraine buu ahaa, sita oo warshad qori soo saarta ma laha isagu, mid rasaas soo saartana ma laha, haddana kaynta gelaya macluumaadkiisa iyo hubkiisa iyo aqoontiisa ma tatwiirinayo si uu gaalada isaga celin karo. Muxuu samaynayaa? Aakaygii ay gaaladu soo sameeyeen buu qaadanaya, waxoogay rasaasa oo iyagu ay sameeyeenna meelahaasuu ka iibsanaya ama ka boobaya, markaasuu kaynta gelaya o odhanayaa xaya cala aljihaad. Natiijadiisu maxay noqonaysaa?
Taad aragteen bay noqonaysa. Waxa yaa laydinku lugoynin dhalinyaro. Waayo, baabu sayfi rasuuli llahi buu uhi, rasuulka ilaahay seeftiisii. Rasuulka ilaahay seef qura ma lahayn. Ibnulqayim Zaadulmicaadka wuxuu ku sheegay ilaa 9 seefood rasuulku inuu lahaa, mar qura ha ku kulmaan ama marar kala duwan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ha haystee. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana waxaa naclu sayfi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay seeftiisu halkay ku fadhiisato oo dabadan markaa dhulka loo dhigo, min fidatin, fida mid ka samaysan bay ahayd. Wa qabiicatu sayfihi, halka seefta la qabsado seefta rasuulkuna fidatun, fida ayay ahayd. Qabiicadu waa maxay? Qabiicadu waa maqbad ama maa yakunu calaa maqbad sayf. Maqbadu sayf waa halka seefta la qabsado weeye, saa loo qabto, halkaasaa maqbad la idhahda. Meeshaa wixii lagu dahaadho ee dahaba ama fidaa ama caaga ama looxa ayaa qabiica la idhahdaa. Maqbadku waa halka la qabsanayo. Qabiicana waa maxay? Waa maa yakunu calaa maqbad sayf, seefta halka la qabsanayo si aanay gacanta uga siibsiiban waxa ku dahaadhan ayaa qabiica la idhahdaa. Marka rasuulka seeftiisa halka la qabsanayo waxa ku dahaadhani wuxuu ahaa fida ayuu ahaa. Wamaa bayna dalika, labadaa inta udhaxaysaana xilaqun, xalqado, xilaqu fidatin, xalqado fida ayuu ahaa. Labadee halka ay ku fadhiisatee saa afka halka ka soo horjeeda seeftu ay ku fadhiisatee dabadeeda iyo halka la qabto inta udhaxaysana xalqado fida baa ku wareegsanaa buuri. Akhrajahu alarbacatu ila bna Maaja walafdu linasaa'i waqaala Tirmidiyu xasanu gariib. Markaa Tirmidi wuxuu tilmaamay inuu daciif yahay mar hadduu ereyga gariib daba dhigay. Wasawaabu annahu mursalun, sidaas saxdiina inuu xadiidku mursal yahayo, manaa taabici un baa nebiga ka wariyey. Min xadiid Alxasan Albasri, halkaa min xadiid Alxasan Albasri, Xasan Al-Basri maaha taabiciga warinaya xadiidka, waa walaalkii oo Saciid bn Abilxasana, min xadiidi Saciid ibni Abilxasan Albasri, taabicigii weynaa Xasan Al-Basri la odhan jiray. Waxaa jiray nin ay walaalahaayeen oo Saciid la odhan jiray oo isaguna taabiciya. Marka ninkaas ayaa rasuulka xadiidka ka wariyey. Duruq kalena xadiidku wuu ku soo arooray oo mawsuul oo mursal aan ahayn, iyaduna waa daciif. Idan xadiidkani waa daciif, xadiidkan sheegaya seefta rasuulka meelaha qaarkood inay fido kaga samaysnayd. Waxaana xadiidkani uu ka hor imanaya xadiidka saxiixa ah Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Abi Umama. Saxaabiga la dhaha Abu Umama wuxuu yidhi: Laqad fataxa alfutuuxa qowmun, laqad fataxa alfutuuxa qowmun, waxaa dhulkii la furtay ee gaalada laga furtay furtay oo qabsaday rag, maa kaanat xilyatu suyuufihim aldahab wala alfida, raggaasi oo seefahooda waxaa lagu qurxiyey dahab iyo fido midnaba aanu ahayn. Macnaa seefahooda dahab kuma samaysnayn, fidana kumay samaysnayn. Inamaa kaanat xilyatuhum alcalaabi waalanaku walxadiid, waxaa seefahooda ku samaysnaa dee seefta aan ka mid ahayn ee lagu dahaadhay ama lagu qurxiyey wuxuu ahaa caag, naxaas, alanuk iyo alxadiid, bir. Seefahoodu may lahayn dahab iyo fido midnaba may lahayn. Marka xadiidkaa saxiixa ee Bukhaari saxiiska ku wariya wuxuu tilmaamayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ka dambeysay ee futuuxaadka iyo jihaadka sii wadayba seefahooda dahab iyo fido iyo wax lamida midnaba inaanay ku qurxin. Seefuhu kuwa ay ku xaragoodaan may ahayn, kuwa ay ku jihaadaan oo ay ku dagaalamaan ayay ahayn. Laakiin taa macnaheedu ma aha inay xaaraan tahay seefta in lagu sameeyo fido. Waa lagu samayn karaa sida fargalkaba loogu samayn karo. Baabu dirci rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, diric dagaalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baabkii ka warramayey kani weeyi. Marka rasuulku ma hal diric dagaal buu lahaa? Maya, in ka badan buu lahaa. Bal waxaa ansaxay yowma Uxud inuu laba iska dul xidhay rasuulku alayh salatu wasalaam.
Laba diric dagaal inuu iska dul xidhay. Haddaba adircu waa maxay? Dircu maaha dee diracan Soomaaliga ee dumarku ay xidhaan maaha. Dircu waa libaasun masnuucun min xilaqin xadiidiya yaqi laabisahu min asilaax. Libaasun masnuucun min xilaqin xadiidiya yaqi laabisahu min asilaax. Horta waa wax la xidho dhara, laakiin kama samaysna dun iyo maro. Wuxuu ka samaysan yahay waa xalqado sida kuwa silsiladda isgagashan, midba mid ay gashan tahay oo ay ku guda jirto, oo xadiid ah ama fidona waa noqon karaa, kaasoo qofka xidhan ka ilaalinaya hubka, oo seeftii marka lagu dhufto dee jidhkiisii biraa ka sokeeya, oo seeftii goyn mayso, culayskeedu hadduu xataa ku dhaco qofkii seeftii goyn mayso. Saasoo kale dee warankii iyo wixii lamid ahaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam dirac dagaal buu lahaa, markuu dagaalamayo waa xidhan jiray. Mararka qaarkoodna saynu sheegnay laba ayuu iska dul xidhay. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam ishtaraa, wuxuu iibsaday tacaaman raashin min yahuudiyin buu ka iibsaday, nin yahuudi ah, ilaa ajalin mu'ajalan, raashinkaasoo ah mid la muddeeyey thamankiisa iyo lacagtu ku iibsaday ilaa ajalin muddo loo yeelay. Maca rasuulku wuu ka amaahday lacagta raashinkaana muddu u qabtay wey, waktigaa marka la gaadho ayaan ku siinayaa buuhi. Warahanuu rasuulku wuxuu rahan ahaan u siiyey oo u rahan dhigay dircan, dirac dagaal min xadiidin, bir ka samaysan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan marka koowaad waxaynu ka qaadanaynaa ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana bashara min albashar. Rasuulku wuxuu ahaa bashar, basharnimada dadka kala mida. Waxa uu dheeryahina ay tahay in Ilaahay subxana wa tacaala uu waxyoodo, waxyi uu kusoo dejiyey, tabliiq iyo gaadhsiinna Ilaahay uu faray. Basharnimada waxaa ka dhasha oo dhan rasuulku waa ku sifaysnaa. Oo albasharu yamuut warasuulu maat, albasharu yamrad warasuulu alayh salatu salaam kaana yamrad. Wuu xanuunsan jiray rasuulku, dhaxantuu dareemi jiray, kulaylkuu dareemi jiray, oo gaajuu dareemi jiray, oo haraad buu dareemi jiray. Sida basharku u tacaamuli jiray, oo kaana yabiic wayashtari, waxbuu iibin jiray, waxbuu iibsan jiray rasuulku alayh salatu salaam, oo dadka iyo isaga mucaamalaad baa dhex mari jiray. Waa guursan jiray rasuulku alayh isalaatu wasalaam, dad buu la xidhiidi jiray, awlaad baa loo dhalay. Ilaahay baana kitaabkiisa inoogu sheegay inuu bashar ahaa. Qul inamaa ana basharun weliba mithlukum. Waxaad tidhi anigu waxaan ahay un bashar. Dadka qaar baa laga in idhahdaan, laakiin bashar nooc kalaa buu ahaa. Maxaa la daba dhigay? Mithlukum, idinkoo kalaa, sidiinoo kale aabbihi hooya ay u dhaleen, oo sifaadkii basharnimada leh, oo malag ma ahayn, jinna ma ahayn, bashar si kale oo siadada ka duwan loo sameeyena ma ahayn. Axaadiida tilmaamaysa rasuulka in nuur laga abuuray xadiis mawduuca weeye. Awalu ma khalaqa allahu nuuru nabiyika ya Jaabir. Iyo rasuulku inuu ahaa nuur, nuur macnawiya uu ahaa, oo dadka wadada asiraat almustaqiim buu u iftiiminayay. Qur-aankuna nuur bu aha, rasuulkuna nuur bu aha, xaggaa marka laga eego. Laakiin nuur xisi ah oo iftiinkiisu sida laambadaa u muuqanaya ma ahayn, oo qolka rasuulku uu galaa mid walaalac ah oo sidii leyrh ka shiday oo kale mu ahaan jirin. Oo Caaisha radia allahu canha habeen habeenada ka mid ah ayay soo toostay oo gogashii bay taataabato rasuulka alayh salatu salaam ayay weyday. See u taataabanaysay ee qolka ay uga dhex baadhaysay ayay gacantiisu ku dhacday rasuulka cidhbihiisa isagoo sujuudsan. Markaasay iyadii dib isugu yaxyaxdo ay tidhi, wallaahi arrintan ku suganaya taad ku sugantahay aad bay u kala fogyihin. Iyada dee hinaasa ahayo malaa dumarkii kale u wareegay bay islahayd. Rasuulkuna salaatuleyl buu ku jiray. Soo laba arrimood aad u kala fog maa. Walam yakun yowmaidin fi lbuyuuti masaabiix bay tidhi. Madow awgii inay rasuulka la arki weyday bay sheegtay. Waxay tidhi maalintaa guryuhu faynuusiye may lahayn, madowgaa la iska seexan jiray, ama haddii dee dab guriga lagu shidana dabkaasaa lagu iftiisan jiray. Taa xadiidka waynu ka qaadanayna anahu ana nabiya ishtara tacaama min yahuudiyin. Waxaa kale aynu ka qaadanayna jawaazu Altacaamul maca alkufaar min yahuudin wa nasaara wagayrihim bilbayci washiraa'i wa qabuuli alhadiyati wagayri dalika, oo gaalada mucaamalo adduunya waa lala yeelan karaa, waxbaa laga iibin karaa, lakiin waxaa shardi un inaanay u kaalmaysanahayn dagaalka muslimiinta, oo iyagoo muslimiinta la dagaalamaya hub kama iibin kartid. Sidaas oo kale musxafka lagama iibin karo, lima fi dalika min ihaanati lmusxaf, quursi iyo meelka dhac bay arrintaasi musxafka ay ku tahay. Lakiin mucaamalaad kale waxaa asalo inay bannaan yihin. Rasuulku waxbuu ka iibsan jiray, waa ka amaan jiray, hadiyadooda waa aqbali jiray. Dadka qaarkood baa muwaalaat lkufaar, xidhiidhintii xigtaysiga gaalada ee la xaaraantimeeyey, iyo atacaamul maca alkufaar bay isku khaldaan. Qofka gaalada wax ka iibiya ama ka iibsada ama la shuraakooba, qof diin ahaan khaldamay oo dembaabay ayay u arkaan, waana khalad taas. Nebi Maxamed baa sameeyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu qofku wax amaahan karo, raashin iyo wixii lamid oo amaah uu ku iibsan karo, waa hadday xaaja keento. Haddii kale amaahdu wax qurux badan oo fiican maaha. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa mashruuciyat rahn, qofkii markaa wax amaahday ama iibsaday rahan in laga qaadi karo. Rahankuna dee axkaam badan buu leeyahay, fiqigaa lagu dhigtaa. Rahankuna waa shay cayn, shay la taaban karo oo iibintiisuna ay bannaan tahay, oo qofkii deynta lahaa lagu kalsooni gelinayo, oo haddii qofkan xaqiisii uu ka waayo hadhow toole uu ka goosanayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka itikaadu nabiy calayh isalaatu wasalaam dircan, dirac dagaal rasuulku inuu lahaa, weliba bir ka samaysan. Taasina waxay daliil u tahay masale muhima, masaladaas oo ah ana itikaada alasbaab laa yunaafi tawakul. Sababaha ujeeddada la leeyahay lagu gaadho ama dhibaatooyinka lagaga badbaado sida loo bartay, qofku inuu la yimaadaa iimaankiisa iyo tala saaradkiisa iyo alla kaalmaysigiisa waxba yeeli mayso. Waa masalada ay ku bariiqdeen suufiyadu iyo jamaacaadka qaarkood oo dacwada u nisbo sheegta oo asalkoodu suufiye ah, oo waxay moodaan in asbaabta laga tago oo mashaqada iyo kadeedka la doontaa inay tahay cibaado. Oo hadduu dacwad u baxayo wuxuu odhanayaa lugta ajar badane gaadhiga inaga daaya. Minayna lahu haada? Hawo keenay taas. Nebigu markuu jihaadaya ma wuxuu odhan jiray lugta ajar badane gaadiidka iska daaya? Bal rasuulku wuxuu odhan jiray man kaana cindahu fadlu dahrin falyuctihi man laa dahra lahu. Qofka gaadiid dheeraada hayaa kaan gaadiidka haysan ha siiyo. Asbaabta rasuulku wuu la iman jiray oo dagaalka markuu gelayo waa kaa dirac dagaala ka xidhan jiray si uu hubka uga celiya, de waa sababe. Mararka qaarkoodna labaabuu iska dul xidhay. Dadka qaarkood oo caqiidadooda aanay saxsanin waxa laga ina idhahdaan haddii asbaabta noocaas oo kale lagala hadlo inay yidhaahdaan waa yaqiin xumo, waa tasawuf, taas iska ilaali. In asbaabta lala yimaadaa tawakulkiiyo ilahay in la tala saarto diidi mayso, bal waa min atawakul. Rasuulku muxuu uhi low anakum tatawakkaluuna cala allahi xaqa tawakuli larazaqakum kama yarzuqu tayr taqdu khimaasan wataruuxu bitaana, rawahu Tirmidi. Haddaad Ilaahay si dhaba u tala saaran lahaydeen wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu arsaaqo shimbiraha. Shimbirta Ilaahay siduu u arsaaqa. Shimbir weli buulkeeda iska dhex fadhido halkaa arsaaqada Ilaahay ku sugaysa miyaad aragtay? Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa inuu ku ilhaamiyey inay qadhaab tagto. Rasuulku wuxu uhi subaxii bay kalaahdaa, way kalaahdaa, waa sababtii risqiga, iyadoo gaajaysan Ilahay bay tala saarataa, way dhaqaaqdaa. Ilaahay bay tala saarataa oo way dhaqaaqdaa, way dhaqaaqdaa, waa sababtii la soco. Waxaanay soo noqotaa iyadoo dheregsan ayay buulkeeda dib ugu soo noqotaa. Inay buulkeeda kusoo noqotaa lafteedu waa min asbaabi xifdi nafs, oo halkaasay dee ku ilaashantahay oo bahali cuni laayo waxaa buulkeedaasay ka gelaysa. Dadka qaarkood waxay ku odhanayaan anaaba laygu odhan jiray beri markaad dadka wacdiyeyso mikrifoonka iska daa, mikrifoon la-aanta ajar badane. Macnaa waa asbaabtii ha isticmaalin. Kullu hada wa min atasawuf, waxaasoo dhami suufiyanimay ka soo jeedaa.
Suufiya lagu yaqaanaa muxaarabat lasbaab, asbaabta inay la dagaalamaan, in asbaabta wax lagu gaadho ujeedooyinka ama dhibka laga badbaado inay la dagaalamaan. Qaarkood waxay xujaystaan xadiidkii nebigu Caaisha uu ku yihi, Muslim baa wariye, ajruki calaa qadri nasabik, ajarkaagu wuxuu la qadar yahay daalkaaga iyo tacabkaaga. Oo Caaisha dadkii ay xajka la socotay dee waa tii cumradii xaydku ka hor istaagayoo intii dee ay qabanayeen waa qabanaysay dawaafkii mooyaane. Haddana markii xajka ay dhamaysteen bay iyadu cumro mustaqila u baahatay. Markaasuu nebigu hadalkaa ku wori. Xadiidkan si khaldana u fahmin, maaha macnaheedu adigu mashaqada doono iyo culayska iyo kadeedka. Waxaa looga jeedaa almashaqatu almusaaxibatu lilcamal, mashaqada camalka iskala socota, iyadaa iskala socotaba, midaad adigu raadsato aad doonatay maaha, ayaa ajarkaaga siyaadinaysa. Ee adigu waddada fudud ka baydh oo ta culuse kadeedkaa mar si ajarkaagu u kordha, arrintu maaha. Baabu mikfari rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay koofiya dagaalkiisii ayuu baabkanina uu ka warramaya. Oo mikfarku waxa weeyaan waa wax madaxa la saaro oo xadiid iyo bir ka samaysan oo madaxa hubka ka ilaalinaya. Can Anas bni Malik radi oo asturaya hubkana ka ilaalinaya. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala, waa galay, Makata buu galay caama alfatxi, sanadkii furashada Maka. Wa calaa rasi, waxaal calaa ra'si, madaxiisana uu saaran yahay almikfaru, koofiyadii dagaalka ee birta ka samaysnayd. Muttafaqun caleyhi wallafdu lilbukhaari. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay masale fiqiya, masaladaas oo ah jawaazu dukhuuli Makkata min gayri ixraam, inay bannaan tahay qofku inuu Maka galo isagoon ixraamnayn. Xaj iyo cumro toona uma socdo, ujeeddo kaluu Maka u tegaya, waajib kuma aha inuu cumro sii ixraamto. Waayo nebigu Maka ayuu galay sanadkii uu furtay, manuu ixraamnayn. Inaanu ixraamnayn maxaa u daliila? Ma daliil cala annahu lam yakun muxriman? Yaa ka soo saaraya xadiidkan laftiisa? Haye, muxuu ku galay? Dirci miyuu ku jira xadiidka? Bal akri. Mikfarkii, sax. Oo ninka muxrimkaa dee looma ogolo koofiyad inuu xidho, sooma? Oo madaxiisa wax taabanayo ku dhegaya inuu ku qariyo looma ogola. Marka taasi waxay daliil u tahay inuu koofiyaddaa xidhnaa, inaanu xraamnayn bay daliil u tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa shuruuciyatu itikaadi almikfar, oo asbaabtii badbaadada fi ljihaad ayay arrintaasi ka mid tahay. Marka dee waxyaabahan imika rasaasta la ysaga dhigo kale, koofiyadaha birta, waxaan laabta lagu xidhay rasaasta la ysaga dhigo, waxaasoo dhan mujaahidiintu waa xidhan karaan. Tawakulkii iyo tala saaradkii Ilaahay iyo iimaankii iyo yaqiintii mid ka hor imanaysana maaha, bal hada min asharc, sharcigaa dadka amray asbaabta ahdaafta lagu gaadho, dhibaatooyinka kuwa lagaga badbaado inay la yimaadaan. Xadiidka qaarkood waxaa ku timi rasuulku inuu Maka galay isagoo xidhan cimaamad madow. Marka labadaas isma diidayaan. Waxaa dhici karta inuu cimaamadda xidhay kadibna mikfarka uu ka dulgeliyey, ama mikfarka inuu xidhay cimaamaddana uu ku dulduubay. Waxaa dhici karta inuu marna mikfarka xidhnaa marna cimaamaddu ay u duubnayd. Saasaa la isku waafajinaya. Baabu cimaamati rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay cimaamadiisii buu u baab yahay. Libaaskiisii iyo dharkiisii waxaa ka mid ahaa alcimaama. Cimaamaduna waa maa yulbasu cala ara's, waxa madaxa lagu xidho. Wa sumiyat cimaama liannaha tacumu ra'sa, waxaa cimaamad loogu magacaabay waayo madaxoo dhan bay wada gaadhaysa oo wada qarinaysa. Can Camr bni Xuraythin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaanii waxaad imoodaa anduru inaan eegayo ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi, cala lmimbari, xaalo mimbarka dushiisa uu saaran yahay, wa caleyhi, iyadoo dushiisana, calaa ra'si, madaxiisa dushiisana, cimaamatun, cimaamade ay ku xidhantahay, cimaamadaasoo sawdaau madow, taasoo qad arkhaa uu rasuulku sii daayey darafayha, labadeedii dacal, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda uu ka sii daayey. Akhrajahu Muslimun, kitaab alxaj ayuu ku keenay.
Waa maalintii markaa fatxu Maka ayuu nebigu sidan yeelay. Waa daliil labaad oo tusinaya inaanu ixraamnayn, una daliila qofkii aan xaj iyo cumro u soconin Maka inuu geli karo bilaa ixraam. Cimaamadda in la xidho xukunkeedu waa maxay? Cibaado maaha in cimaamad la xidhaa, sunnana maaha, waa min jumlati alcaadaat. Nebiga qowmkiisu cimaamad bay xidhan jireen, nebiguna alayh salatu salam cimaamaddii buu xidhay. Iyada lafteedaan sunno ahayne, famaa baaluka bikayfiyati lubsiha, qaabka loo xidhani maxaad umalaynaysa? Dadka qaarkood baa markaa Aamina qaab gooniya cimaamadda in loo xidhaa inay sunno tahay, in du'aabo loo yeelo, daraf yaroo laalaado halkaa dhabarka laga sii daayo, ama in labadii daraf halkaa dambe laga rido oo labada garab dhexdooda ay isugu yimaadaan. Xidhashadeeduna sunno maaha, qaabka loo xidhayana sunno maaha. Laakiin qofka u xidha maxabo iyo jacayl nebiga u qabo, xidhashada cimaamadda laga ajar siin maayo oo cibaado maaha. Waxaase laga ajar siinaya jacaylka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u qabo ee ku kalifay arrintaa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kaga daydo. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya cimaamad madow inuu rasuulku xidhay. Masale muhima baan halkaa idinku baraarujinaya. Lam yakun lubsu sawaadi gaaliban cala nabiyi alayh isalatu wasalam, sida Ibnul Qayyim Zaadulmicaadka uu ku sheegay. Dhar madow in la xidhaa nebiga haalib umay ahayn, yacanaa inta badan ma xidhan jirin dhar madow, cimaamad madow, khamiis madow iyo wax lamida. Waayo rasuulku wuxuu dhiiri geliyey una badnayd inuu xidho dharka cad. Wailbisuu min hiyaabikum albayaad wakafinuu fiiha mawtaakum fa inaha khayru hiyaabikum. Dharkiina ka cadcad xidha, kuwiina dhintana mara cad kafan uga dhiga. Waayo dharka cad waa dharkiina dharka u wanaagsan. Dharka cadi uskagama qaadi karo. Markaa qofka dharka cad xidhaa had iyo jeeraale qof nadiifa buu noqonaya, haddaanu dee dhafadla ahayn uskaga isu daayey. Ha, dadka qaarkood baa markaa ka dhigtay caado inay cimaamad madow xidhaan, gaar ahaan qolada shiicada mucamamiintoodu inta badan cimaamado madmadow bay xidhan yihin. Waxaana laga yaba in la yidhahda arrintaa rasuulkaanu kaga dayanayna. Cimaamad madow waa la xidhan karaa, xaaraan maaha, laakiin la rasuulkaanu kaga dayanayna laba sababoodba saxu maaha. Awalan, xidhashada cimaamaddu sunno iyo cibaado iyo tashriic maaha. Thaaniyan, cimaamad madow rasuulku inta badan ma xidhan jirin, wakadalika dharka kalena inta badan madowga kama xidhan jirin. Baabu iizaari rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay guntigiisii buu baabiyey. Iizaarku waa maa yulbasu cala aljuzi alasfali min aljasad, waa waxa jidhka intiisaa hoose qaarka hoose lagu xidho ayaa iizaar la dhahdaa. Gunti baynu Af Soomaali ahaan idhahnaa, go ha noqdo, macaws ha noqdo, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Can Abi Burdata qaala wuxu uhi: dakhaltu waan galay calaa Caaishata radia allahu canha, Caaishaan u galay. Fa akhrajat waxay soo saartay ilayna, annaga waxay noo soo saartay, inay cidila socotay baa muuqatay, izaaran hoos gunti khaliidan adag oo qallafsan, oo mimaa ka mida dharka yusnacu lagu sameeyo bilyaman, Yaman. Wa kisaan bay noo soo saartay dulhuwad, oo kisaagu waa maa yulbasu ama ridaagu, halkan ridaa buu uga jeedaay. Kisaagu waa kulu maa yulbas, wax kastoo la xidho. Ridaagu waa ka khaasaysanyo, maa yulbasu cala aljuzi alaclaa min albadan, waxaa qaarka sare lagu xidho ayaa ridaa la dhahdaa. Kisaagu waa caam. Kisaan iyo maro min alatii kamida ta yusamuuna ay ku magacaabaan almulabada, ta la dhoobay ay ku magacaabaan. Qaala wuxu uhi: faaqsamat way dhaaratay Caaisha billahi, ilahay bay ku dhaaratay, qaa'ilatan xaalo ay leedahay: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qubida waa la oofsadoo naftaa laga qabtay, fii haadayni thawbeyn, labadaa maro isagoo ku dhex jira, oo guntigaana xidhan, maradaa kalena dusha ka huwan. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslimin. Muslim kitaabu libaas waziinu ku keenay, baabu tawaaduci fi libaas, baabka tawaaducii nebiga uu ku tawaaduci jiray dhar xidhashada. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa nebigu khamiis qura ma xidhan jirine, mararka qaarkood wuxuu xidhan jiray gunti iyo maro kale oo dusha uu ka huwado.
Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tawaaduci jiray oo isa sarraysiin iyo dhar qurux badan xidhashadiisa inuu ku dadaalaa inaanay dhaqan u ahayn. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa inay bannaan tahay jawaasu alxalif litaakiidi amrin muhimin, ilahay in lagu dhaarta inay bannaan tahay, iyadoo sababta loo dhaaranaya ay tahay cidiba iyadoo qofka aanay dhaarsan, min gayri istixlaaf, iyadoo cidina aanay dhaarsan, iyadoo sababta u dhaaranaya ay tahay arrin muhima qofku inuu adkeeyo, war muhima buu sheegay markaasuu dhaar raacinaya si uu warkaa runnimadiisa dhaartaa ugu adkeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa samayn jiray, waladii nafsii biyadihi intuu idhaahdo ayuu war sheegi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caaishana radia allahu canha sidaasi ayay samaysay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.